Dad badan waxay door bidaan inay ku ciidaan dhar qurux badan oo ay kula kowsadaan maalinta koowaad ee ciidda, balse in kale sida Cabdiraxmaan Maxamed oo ku ciidaystay jawaan wuxuu u arkaa tallaab wanaagsan.
Aa ujeediin dharkan ani aa soo saartay waxay uu noqotay inaa ku sameeyo hal maalin gudaheed lebis 3 saacadood u qaadato, ada ka badan uma qaadan. Alaabtan dukaanada meel kasto, xitaa guryaha cidaha oo badar ku samaysta waa laga helaa. Hooyooyinka guryaha badar ku samaystaan diyaara wax kasta, guri kasta oo laga waahayo maba jiraba. Oomo cid kasta waa gadataa, bariis waa gadataa, guryaha yaalaanba.
Go'aankiisa ayaa dad badan siyaabo kala duwan uga yaabiyey. Qaar ayaa ku dhiirigeliyey markii uu uga warramay sababta ku dhalisay.
Walaa kale falcelintaa kala kulmay waxay ahayd see u samaysay iyo dharkaa waa ka helnay iyo new design waaye iyo saas fashion nusub waaye oo wax sugan qasab cusub la imaatay. Dadka badanaa niyadda ay dhiseen, dadka badanaana waa ay qalbi jabiyeen. Dad kalena waxa waaye dad waa jiraa moogtahay shanta afrood Ilaahay ma simin ummadana ma isla sinno, dad waa ku amaana, dadna waa ku caayaan.
Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa boqolaal usoo damaashaha tagay xeebta Liido ayaa tilmaamay in isagoo awooda inuu iibsado dhar uu ka weecday markii ay ku dhalatay inay jiraan dad aan awoodin iibsiga dharkii ay ku damaashaadi lahaayeen.
Gacanteeda inaa ku samaysto waxaa ugu talagalay dad waxaa jiro ciid dhar ciid loo gadaynin aana haysanin, marka awgeed inaynu ku niyi jabin.
Ka warqabka inta danyarta ah ee aan awoodin in maalmaha farxadeed ay si la mid ah u damaashaadaan qoysaska awooda inay carruurtooda ka farxiyaan waa mid mudnaan gaar ah leh, diinteennana ay nugu bogaadinayso. Ficilka Cabdiraxmaan uu ku muujiyey inay uun ka tahay la qaybsiga kuwa aan dhar ay ku ciidaan helin ayaa diraysa fariin mudan in bulshadu iska warqabto.